Shirku wuxuu isla qaatay ilaalinta iyo adkaynta ku dhaqanka shareecada Islaamka, qodobka koowaad weeye. Laba, shirku waxa uu isla qaatay ilaalinta iyo adkaynta iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku waxa uu isla qaatay nabad kula noolaanshaha dhammaan beelaha walaalaha ah oo wadaagta laah deegaanada ay degaan. Shirku waxa uu taageero buuxda u hayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ugu baaqayaa waxqabad muuqda inay ka qabato deegaamada ay degaan. Shirku waxa uu go'aama lagaga gaadhay dhammaan turxaan bixinta beesha dhexdeeda, iyadoo sulux iyo wanaag lagu dhammeeyey, khaasatan wixii ka soo gaadhay qardoofooyinkii doorashadii dhacday. Waxa ay shirku beeshu go'aamisay in magta la siiyo qofka dhiigga leh ama weliyudamka. Qodobka toddobaad, shirku waxa uu go'aamiyey in la mideeyo sakada reerka. Shirku waxa uu qaatay horumarinta dhammaan deegaamada beeshu degto. Ugu dambayn, shirweynaha wadatashiga labaad waxaa la go'aamiyey in suldaanka guud ee beesha Cali Barre yahay Suldaan Cabdikariin Caaqilaada Jaamac. Allah mahadle.